Ilma adeeryaalow, hooyada ha la soo caawiyo. Runtii xaalad adag ayay ku nooshahay oo waa dareemi kartaan runtii qof dhir cuna.
Aniga Hawe Aadan Kheyr baa la idhaha. Abaar baana soo gashay, dhibaatana soo martay. Meel goobata iyo lelee korna buur rakaba oro yaan ka imaanay. Baydhow boodkeedaan ka soo tagnay. Dad badan bay ahaynay, waxna waynaga soo bagteen, waxna wanala imaadeen. Gaajana goshay, geeda gawdhoy baan cunayna, hambal baan cunayna. Dhibaataan ku imaadnay. Waxaan rabnaa una gargaarka inta hoykaa heyda gargaarkeeda ku odsane fadaan.
Dadka Soomaaliyeed.
Haa, Soomaalida dhatiya ka gaajaysagna munana aboodiyo ye fadaan. Gargaaraan ku rabna, heyda gargaaraan ku rabna. Waan leedahayna, baaba'ohayna, waxa managa dambooyan. Wixii dambooyan dhibaato bay qabaan. Geeda garacay baan cunaynaa, waxa un haysana ma laha. Intaan joogna dhulkan aan ku dhimad hayna. Gargaaraan rabna una gacanta Ilaahay dartiis nanin gargaar baan ku rabna.
Daawadayaal, waxaa garabkeyga taagan hooyo Xaawo Aadan Kheyr oo runtii sawraanteeda iyo muuqaalkeeda baraha bulshada ku faafeen, iyadoo cunayso oo sheegtay inay cuntaba dhirtan ay gacanta ku hayso. Runtii dadka Soomaaliyeed si dareen leh ayay ugu falceliyeen. Saakaan u nimid, dad ayaana soo weydiiyo yiri: "Hooyada xaggee lagala xiriiraa? Halkee laga wacaa? Halkee wax lagu hagaajiyaa?" Waxaanu u nimid in dadka Soomaaliyeed aanu tusno oo u sheegno hooyada inay lambar leedahay, telefoonkan ay gacanta ku wadato, lambarkeedana ay xifdisanta. Laakiin annaga waa idin yeerinaynaa, iyadana waa idin yeeri doontaa. Qofkii rabo hooyada inuu la soo xiriiro, iyadoo soo wici kara, lambarkeedana gacantay ku haysataa. Waxaan yeerinaynaa hooyada. Lambarkeeda waa lambar Hormuud ah, waa 06171778869. Haddaan ku celiyo, waa 061717886 9. Hooyo, dadka Soomaaliyeed u yeersa lambarkaaga sida ay kaale kula soo xiriiraan, iyagaana kusoo wici doona.
7172869 kuwaan ley waaye, sagaala u dambayta.
Waayahay, maamada lambarkeeda waa haysataa, waa idin yeerinay. Halka shaashadana runtii waa idinku soo qori doonaa si aad iyada ugula soo xiriirtaan. Ilma adeeryaalow, hooyada ha la soo caawiyo. Runtii xaalad adag ayay ku nooshahay oo waa dareemi kartaan runtii qof dhir cuna mana sahlana. Waana ogtihiin gaajada u geysay in qof bilaadan oo Soomaaliyeed oo haddana ummadiisa ku dhex nool inuu dhir cuno. Hooyada la soo xiriira, halkaa nagala soo xiriira.
Dhib baan ku imaadnay, aabo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed fariintaada waan gaarsiin doonaa. Waana arkeen sawiraantaada iyo muuqaaladaada. Halkaanayna kaala soo xiriiri doonaa. Teleefonkaaga heeso, iyagaa kusoo wici doona insha Allah.
Haye.
Haye hooyo.